Daawadu waxay taallaa meel walba, laakiin daawadu mar walba maaha mid wax ku taraysa. Tusaale ahaan oo kale, daawadu ma daweyso qofka haddii xanuunka uu ka cabanayo aanan lagu talagelin. Sidoo kale daawadu waxaa dhici karta in loogu talagalay qof da'yar. Sidoo kale waxaa dhici karta daawadu in ay tahay mid tayo beeshay ama dhacday. Taa waxaa la mid ah qofka doonaya ama qofka arkaya manfacad balse aanan isweydiineyn manfacadaasu may anfacaysaa. Soomaaliya marka caalamka laga fiiriyo, waxyaabahan adduunka ku hogaamin waxaa ka mid ah musuq maasuqa. Waxaan nahay dalka koowaad ee musuq maasuqa adduunka hogaamiya muddadii ugu dambeysay. Dadka dalka noocaas ah bulshadiisu waa dad muslina 100%. Markaan hoos usoo degno shaqooyinka dowladda, ganacsiga, kulli waxaa dhaqan oo ah in aanu laaluushka nolosheeda uu ka yahay bar. Sida awgeed qof Soomaaliya ma jiro maantay ka dhaaran kara inuu musuq maasuq faraha la galay, inuu qaatay ama inuu bixiyey. Waa dhaqan hergalay. Dhaqanka hergalay maanta wuxuu yeeshay mahmahyo. Waxaa ka mid ah wixii aanan ku cunin waa la cunaa. Dhanka kale marka la dhaho ceebta iyo gunnimada iyo xaaraanta iyo qashinka, waxaa la yiraahdaa ceeb waa laba af maroojis. Micnaheedu waxaa weeye ceeb kastoo aan sameeyo laba beri baa markaan dadka soo dhex maro afka laga laabanayaayo laga yaqiiqsoonay, berrina dadkaygaan dhinaca uga jiraa. Sidaa daraaddeed haddii aanu isku dayno bal in aanu si hoose u eegno sababta ka dambeysa in musuq maasuq uu noqdo lifestyle ama dhaqan hirgala, waxaan dhihi karnaa Soomaalidu marka taariikh ahaan la fiiriyo waxay ahaayeen dad gobonimada iyo xishoodka iyo ilaashanaanta iyo geesinimada ay u tahay lafdhabar. Balse burburkii waxa uu la tagay wax walba oo wanaagsanaa. Waqtiyadan tusaale ahaan oo kale 10kii sano ugu dambeeyey ama 15kii sano ugu dambeeyey, marba marka ka dambeysa waxaa soo badanaya dhaqanka musuqu inuu noqdo shay mubaax ah. Waxaaba laga yaabaa waa dhow haddii aan sii joogno inaan aragno dad fatwoonaya in la qaato, lagaba yaaba in qaar la arkay. Dhanka ugu xooga badan xagga musuqa waxaa ka mid ah siyaasadda. Sida ay tiri Margaret Thatcher oo ahaan jirtay ra'iisul wasaarihii dalka Ingiriiska oo ahayd haweeneydii ugu horeysay ra'iisul wasaare dalka ka noqoto, waxay tiri siyaasaddu horay waxay u ahayd meel wax lagu qabto, haddase waxay noqotay meel wax lagu noqdo. Qofka maanta raba siyaasadda inuu galo ee laaluushka bixinaya ama laaluushka qaadanaya, ujeedkiisu waxa weeye inuu meesha wax ka tacbo, halka ay awalka ahaan jirtay in siyaasigu uu magac ka samaysto, taariikh ka samaysto, bulshadiisa iyo qadiyadaha uu aaminsan yahay ku hirgeliyo. Mar walba oo ay wax khaldamaan waa in la helaa bulshada qaar ka mid ah oo iftiimiya khaladka jira, kadibna soo jeediya xalal. Bulshadaas waxaa ka mid ah adiga daawanaya, waxaa ka mid ah aniga hadlaya, waxaa ka mid ah qof walba oo dareenka aanu wadaagayno ee damqashada leh ee waaqica aanu la noolnahay ay maaragtay ka damqanaya. Markii aanu gudaha u galno Nolosha dadka siyaasiyiinta ah ama dadka musuqa gala waxaa ku soo baxaya in dadkaas ay dhowr qaybood yihiin. Qayb waxaa ka mid ah fogaatay oo aanan kala garanayn waxa ay sameynayaan. Qaybtaas waa qaybta ugu khatarsan. Waxaa ku xiga qayb fogaatay laakiin dareensan inay wax khaldayaan. Waxaa jirta qayb kale oo iyaguna cusub oo weli sariigashadii ay ku jirto. Qaybta koowaad waqti badan inaan ku dhumina maaha, waayo waxay isu bedeleen mashiino ku shaqeeya nidaamkaas khariban. Waxayna tahay in aanan dadaal badan lagu bixin ee loo sugo waqtigu siduu u kaxeeyo. Qaybta labaad waxa ay leedahay in fariin la gaarsiiyo, in lala hadlo, in la wacyigeliyo, in la baraarujiyo. Qaybta cusub oo ah qaybta ugu muhiimsan, ahna qaybta hadda joogta ama hadda ku biirtay ama hadda danaynaysa in ay bulshada masiirkeeda wax ku yeelato, talana ku yeelato, go'aanna ku yeelato. Waxaan isweydiinaynaa mustaqbal noocee ah baad naftiinna iyo ubadkiinna u rabtaan? Musuqa aad qaadanaysaan muxuu idin gooyaa? Haddii ugu badato guri, gaari, safar, xoogaa bangi ku yaalla, waa manfacado kooban. Manfacadahaas kooban in ay ku anfacayaan oo marka la joogo 5 sano, 10 sano, 15 sano aad joogtid, adigay ubadkaaga inay ku anfacayaan ma la hubaa. Keebaa mudan in aad ka shaqaysid mustaqbalka ubadkaaga iyo bulshadaada, iyo in aad bulshadaada inta iska ilowdid aad istiraahda alla ilaah ubadkaaga wax meel u dhig? Marka aad arrimaha bulshada gashid, ubadkaaga waxa aad meel u dhigi kadha waxaa weeye laba qodob. Qodobka koowaad waa shaqada aad maanta qabatid, natiijada ka dhalata, horumarka ka dhasha, wanaagga ka dhasha. Qodobka labaadna waxaa weeye magacaaga. Waxaana ku heli kadhaa labada arrimood in aad marka koowaad naftaada aad ballan ka qaadid, sida aad bulshadaada ballan uga qaadid inaad horumarkooda ka shaqaynaysid, in aad naftaada aadan u ogolaanayn wax khaldan inay isku soo galaan. Abwaan Af Waraabe gabaygiisi waxaa ka mid ahaa: lacag kiishad ku jirta ay kooxi daba joogto oo aanan kufkayga ahayn hayla soo kicin. Micnaheedu waxa weeye, iyadoo la wada fahmaya haddii aan sii faahfaahiyo, lacag yar oo dad ujeed leh ay daba socdaan oo aysan ahayn lacag hadiyada oo lagu sharfay, ay tahay lacag la rabo in wax weyn liiga bedesho oo aanan kufkayga ahayn hayla soo kicin, micnahe oo aanan igoyn oo kartidayda iyo qiyamkayga iyo naftayda iyo bulshada aan matalayo aanan kufkeeda ahayn hayla soo kicin. Waxa weeye waxaa aniga igama gadmaan, waxaasna ima gooyaan. Waxa i gooya ee i gadan kara waxa weeye wax kastoo xaqiijinaya masiirka iyo horumarka naftayda iyo bulshadayda oo iswata. Sidaa daraateed qof walba oo raba in uu bulshadeeda matalo, ha ahaato matalaadaas mid siyaasadeed, mid ganacsi, mid aqooneed, waa inuu dareemaa inuu yahay gaashaan weyn, doorkiisana uusan yaraysan ama kaalinta markaa ay soo mudata uusan yaraysan.
Waxaa laga yaabaa inaad wasiir noqotid, waxaa laga yaabaa inaad agaasime noqotid, waxaa laga yaabaa shaqaale hoose inaad noqotid, waxaa laga yaabaa inaad nadaafad tahay. Si kasta oo ay noqoto, ha ku fikirin in aad kaalintaada shilimaad yar ku iibsato. Haddii aad xeeriso dhanka manfacada iyo xogaaga yaree lagu siinayo, waxaa hubantiya in marka koowaad xoogaagaa lagu siinayo aysan meel fog ku geynayn, aysan magac kuugu sameynayn, ubadkaaga iyo bulshadaada iyo cidda aad isleeda wax ku tar aysan abaalkaaga hayn doonin, aysan ku xusayn, xisaabna ay kaa dambayso, mid bulsho iyo mid qiyaamo. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu noqono bulsho sharafta, tixgelisa, mudnaan siisa nadaafadda, gobonimada. Keligaaba aada ahaatid, waayo wanaagga qof waa bilaaba. Diinta Islaamka aanu haysano, Ilaahay malaa'ig kuma soo dejin ee nebigu ku soo dejiyo oo hal qof ah. Fariintaasna maantay caalamka oo dhan bay joogtaa, waxaana aaminsan diintaas 1.8 bilyan oo qof, oo ah afar meelood shacabka adduunka ama bini'aadamka adduunka ku nool, afar meelood meel. Marka walaal, kaalintaada ha dhayalsan, isku kalsoonow, ha niyad jabin, waayo runtu waa sida libaax oo kale. Gobonimadu uma baahna cid difaacda, iyada difaac isugu filan. Waxaan u baahannahay dad sida uu sheegay qoraaga Ingiriiska ee isagoo sargaal ah soo maray dalka Soomaalida oo dhan xilligii gumaysiga. Waxa uu yidhi: "Ma arag," buu yidhi, "cid ka geesisan, ma arag cid ka gobisan, mana arag cid in lala noolaada kaga wanaagsan Soomaalida." Sidoo kale qodobada uu buugga gudihiisa uga hadlay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi dadkan haddii aqoontu ay gaarto, oo xilligaas jahli badan baa jiray, aqoontu waa iska yaray, ama laga yaabo nin Yurubiyaana wey, waxaa laga yaaba xadaaradiisu xaysiinaya. Wuxuu yidhi dadka noocaasa Soomaalida ah haddii ay aqoontu gaadho, adduunka ayay ka yaabsanayaan. Wayna dhacday. Soomaalidu waqtigii yara aynu dowladnimada lahayn wax badan baan samayn, libintii iyo dadnimadeena weli waan leenahay, waana soo ceshan karnaa. Mar walba waxaanu isxasuusinaynaa in manfacadu iyo anfacaadu ay muhiim tahay. Anfacaadda lacagta waxaa ka muhiimsan lacagtaas xaggee bay ku geynaysaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.